Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteeda ku xiran channelka walaashiin Bahja Beauty Salon. Waxaan idin soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawow. Halka waxaan ku diyaarsan sinjibiisha qoyan, laba jab oo waxay tahay sinjibiil qoyan ah, ma fahanteen? Halkan wax waaye liin dhanaacan. Maanta waxaa sameysan doonaa insha Allah timaha ayaan waxu sameysan doonaa alaabtaada aragtaan, liintaas iyo maxay ahayd sinjibiisha qoyan, maasha Allah. Tinta haddii ay maxay tahay lafta tinta ku xajiimooneyso, sidoo kale haddaa tahay dadka maaskiga sida waalida u marsada oo maxay tahay maaska marka waali u marsatid, yacni lafta tinta xajiin xajiina ka dareemeysaa marmarka qaar oo maaskiiba timaha si fiican uga baxayn, ma fahanteen? Liintii waa soo jarjaray, waa taas ayadoo googo-an. Liintii oo dhan aan soo jarjaray, yani iyadii oo dhan maaha, qeyb kamida ayaan shubay intii maxay tahay anfacaysa ama igu filnayd. Sidoo kale labadii jab oo sinjibiisheeda ayadana waa soo fiiqay. Dabka waxay noo saarnaa biyo kulul, biyihii kululaa ayaan ku dhex shubay. Marka waxaan rabaa ina biyaha si fiican ugu karsanto, ma fahanteen? Markay bislaato, biyaha si fiican ugu karsanto, ayaan kala milan doonaa oo kala hagaagsanayna insha Allah. Marka haddii aad sidoo kale maaskiga xinaha marsatid, xinaha maaskiga qofka marmarsado isaga raaxadiisa lafta ayuu cadcad ku yeeshaa, maadaama uu maaskiyadu waxyaabaha ay keenaan. Biyahana u baahan tahay inaad sameysatid bishii laba jeer liinta ah, waayo bakteriyada, fangaska, waxyaabahaas oo dhan bay kaa dileysaa oo lafta ayay waxay ka dhigaysaa nadiif. Liin dhanaantu waa inaad karisid, laakiin liinta markii la kariyo dhanaan baa dhamaya, kulayl ma laha, ma fahanteen? Sinjibiisha xoogaa yar oo kulayla leh, laakiin marka ay yacni dab aysan soo marin way kugu adkaanaysaa inaad marsatid, ma fahanteen? Hadda way soo bislaatay, biyihii baana ka miranay. Liintii qolof qolof camal bay noqotay. Marka timaha yacni ha uga cabsan fangasyada, waxyaabahaas, bakteriyada. Tinta lafteeda nadiif bay kaaga dhigaysaa. Muhiimaddu waa inaad lafta nadiifisid. Marka maadaama uu maaskiyadu culus yihiin, waxyaabahaas ku keenkeenayaan. Sidoo kale dadka oo iyaguna aan timaha waxoo marin badanaa filaaqadu ka gasho, filaaqada way kaa saareysaa liindhanaantan haddii aad karsatid, mafahantay? Sinjibiisha haddaa necebto iska dhaafi kartaa, laakiin waa muhiim iyadoo raaxadeeda inaad marsatid oo ku darsatid. Biyihii waa kaasaasi kusoo baxeen. Waxay u baahan yihiin in la isticmaalo keliya. Ani hadda isla markaba ma marsaneeyay, hadda waa sameeyey, fursad uma hayo, meel baa ubaxaya. Waxaa sameynaya firijeerka gashanaya ama talaagada qaboojisada ah si aan iska kay bedelin. Haddii aan dhul banaanka dhigo, iska kay bedelayaan oo iga shiirayaan. Marka waxaan rabaa talaagada qeybta oo faaruqa inaan ka gashado, ma fahanteen? Marka gabdho, waa idinka haddii aan waxaa idinaya walaashin Bahja Beauty Salon. Haddaa channelka cusubtay, fadlan subscribe-ka inoo saara, saaxiib dhow noo noqo. Asxaabteeda hore joogta dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Thank you so much ayaa idin leeyahay. Dee kulanti dambe xiise le intay kaga kulmayno muuqaalka ku xiga insha Allah.